Ma laga yaabaa Jigjiga inaad aroos ku dhigato, aroos labaad, ama aad ku guursato oo degtaba?
Inaan ma aqaan inaan horeyna kuu sheegay. Horta inta Jigjiga waan usoo guuray, maadaama aan aad iyo aad oga helay nabadda dalka, horumarka, dhalinyarada isjecel, wax walba. Markaan aad iyo aad ba aan oga helay, waxaan go-aan ku gaaray horta inaan intuu soo guuro. Waan ogahay ninka ragga eh Ilaahay baa u baneeyey afar, laakiin ani hadda inaan noolaadaan rabaa, ma fahamtay? Markaan rabo inaan dhinto ayaan mid labaad raadinayaa.
Waa tahay.
Ma fahamtay?
Kuma qorshaysna marka inaad imika guursato?
Maya, Naciimo Diamond ha iga badan.
Waa dumaashiday, haddana aniga ma haystee, live baan ku jiraa, program kalen ka hadlay. Maya, way kaa hadashay, inaa caysid waay. Aad bay kaaga hadashay, way ku cays. Maxay i tiri? Waxay tiri ha layga celiyo heblaayo. Macaybaa, ma cadaabaa, ma dhibbaa qofka ha laiga celiyo, saasay ku tiri. Se dadkii oo dhan waxay usoo qoreen ruufiyaan, ruufiyaan, ruufiyaan. Markaas intay xanaaqday waxay tiri: "Naclad baa waridkiin ku taale, maxaa ruufiyaan igu haysiin? Eeyahay eydu dhashayoo wasakda." Dadkiiba saa cay ugu dishay. Inaa lillahi wa inaa yab. Aniga surprise ba Ilaahay ii keeno wallahi. Ilaan dad baaba war deliver gareeya meeshayda jooga. Iga taga, iga taga. Inta warka qaada idinma baahni. Followgana iga ceshta, igana taga. Ruufyaamiin baa tihiin, balaaya idinku dhacday. Heat of the moment. War markaasaa gabarh kalaa soo korta. Alla, gabadhaas gabar fiican bay ahayd. Gabar waxaa soo kortay Soomaaliyeed. Markaasay waxay ku tiri: "Abba, ay dhegayso, arrintaas topic baad ku socotay, naagtan meesha saaran yaysa topicgaagi kaa leexinin." Wallahi qofkii ogaa soo qora. Ilaaha idinku dhaarsha, haddaa ku jirteen livekaa soo qora. Aakhiri adduun waa idin haystaa haddaa ku jirteen liveka oo aa qarisaan soo qora. Waxay dhahday, naheedha bay tiri, topic baan ku soconnay oo meesha isugu nimide, ha naga leexine, naagtaan naga daa oo naga tuuro si naga yar. Qofkii weynaa oo cimriga leekaa waa la garaangeriye, waa la tuura. Hodaniishay, waa ku salaamayaa aad iyo aad. Laandheera, laandheera dhal. Haddan gurigayga imid oo dharkii iska bedelay.
Jacayl waa kaa qaada.
Bartaan baa soo fadhiista maanta magaaladaas joogay.
Xaasidniman Kufooyadaha kuu saaraya.
Maxaa i saartaa?
Sheekadaa kaa qasiyey, kufooyad baa ku saaray, maad arkeen?
Koofiyadii shaarba waa arkayey. Horta waxaa aad ugu qosla maalin dhaweed, horta ma ogtaha, gaashaan la nafta u keena qof kasta.
Dee anaa xalay ka sheekeynaya sheekada.
Qof kasta luuq intaa u galaa waxaan dhaha gaashaanle ay u dir, ma ogtaha?
Aye, abtigay.
Soo qofkii ay u diraba wuu baloogareeya, soo qofkii caytamaya soo luuqa soo gala. Alla, gaashaan ay nacaba. Wuxuu dhahaa eyga, qofka eyga waa 100 shilin, soo ma ogid walaale? Thank you, anu waa jeclahay eyge. Wow. May, ma kala jecla aniga waxba. Aniga hadda haddaa iisoo dirta ma kala jeclay. Gaashaan la ka xanaaqay, annagoo u dira sanba.
Gaashaale maalin dhowta asagoo topic ka hadlaya baad nafti u keentay oo koofiyada kala daasheen adiga iyo gabdho badan oo majarteena. Maxaa ka
Dee saasaa ahayn dabeecadda.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo beer Xaqsoor TV. Anna warar hordhaco degdeg ah oo hadda soo galay ayaan kaa dabageenayaa. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanka caanka ah ee Ilkacase Qays oo waraysi dheer oo uu bixiyey sheegay ama waxa weye dhiiqooyin la rabay in la hoos dhigo. Ilkacase Qays oo ku sugan magaalada Shigshiga ayaa waxa weeyaan la weydiiyey inuu gabadh kale doonayo inuu guursado, maadaama oo fanaan uu yahay, fanaaniintuna ay iska guur badan yihiin. Ilka Case jawaabtii uu bixiyey ayaa ahayd: "Anigu intaan Nimco Dheeman haysto lagama yaabo inaan gabadh kala guursado. Maalinka aan dhinto ayaan gabadh kala guursanaya." Haddaba Nimco Dheeman oo iyaduna qoraal ahaan uga soo jawaabtay ayaa tiri: "Waxaan helay ama waxaan dalqadayda u dhiibtay nin ilaalin kara ee umaan dhiiban waxa weeye dam shadiid markiiba waxa weye kala tuuraya." Haddaba Ilkacase Qays oo Shigshiga ku sugan ayaa laga warsugayaa maalmaha soo socda. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanka caanka ahee La Foole oo ku dhigay dalka Jarmalka show aad u qaali ah oo weliba dadkuna aada uga soo qayb galeen ayaa ka urursaday boorso dhan oo lacaga. Ninkii La Foole oo ay markan u kala kacsan tahay ayaa waxa weeye ku loo faraya Jarmalka oo magaalooyin badan oo Jarmalka ka midana ku qaban doona show loogu magac daray 1000 Habeen iyo Habeen Kaama Tegin.
Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye fanaanka Dalmaryara ayaa isaguna sheegay inuu isla Sharmalka ku qaban doono showyo kala duwan. Waa fanaaniin fara badan oo reer Maraykan ah oo waxa weye markan qaaraddaas u soo dhigtay inay waxa weeyaan showyo fara badan iyo dadka Soomaalida ee dhulkaas ku nool waxa weeye wakhti ay la soo qaataan xilliyada kuleylaha ee fasaxa ah. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weye Niciima Shookar oo waxa weeyaan ku dhegan Masheerteen. Inantii Niciima Shookar ahayd oo sheegtay in la dulmay, inantii Niciima Shookar oo sheegtay inay dulmana tahay, yaa dulmay? Waar muuqaaladan itusoo itaabsiida ah Niciima Shookar oo ay sheegtay inay dumar reer hebel hebelah muuqaalo shugta culusa ka hayso. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan Cabdimaalig Muuse Coldoon oo mas-uuliyiin sarsare oo reer Somaliland ka codsadeen in uu xorriyaddiisa u soo celiyo waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi. Warar la yaab leh oo la baahiyey ayaa ahaa waxa weeyaan jawaabaha laga sugayo madaxweyne Muuse Biixi in uu sii dayn doono Coldoon oo noqday dulmane ku xidhan magaalada Hargeysa. Coldoon ma heli doonaa cadaalad? Ma og tahay in Haykal oo ahaa nin nebiga u gafay xorriyaddiisa la siiyey isagoo hadda ku sugana kula hadlayo Adiis? Waa ninkii nebiga u gafay Coldoon oo diinta difaacayena walaalkeen waxa weye xabsi ayuu ku jiraa. Coldoon yuu u xidhan yahay? Wararka yaabka leh ayaan falaqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Niciima Shookar ahaydoo iyadoo oynaysa muuqaallo aynaan soo qaadan kareen ku soo baahisay baraha bulshada ayaa sheegtay in ay baraha bulshadaba dib oo u dambaysa aanay soo geli doonin. Waxay ballan ku qaaday inaanay muuqaal dambe oo ay leedahay baraha bulshada soo gelin doonin. Waxay sheegtay inay tahay Niciima Shookar dulmane la dulmay. Waxay aada uga cabatay wiil lagu magacaabay Kayse oo waxa weeyaan waxaan afkiisa afkayga aanan anigu soo marin karin gabadhaasi quuray. Runtii Kayse horta waa nin weyn, balse Niciima Shookar inuu sidaas gabadhaas u aflagaadeeya may ahayn. Oo waxa weeyaan muuqaalada waxa weeye layska faafinayo. Horta weliba haddaan si kale usii eego, wiil ay isqabsadeen Kayse ayaa waxa uu sheegay in uu wiilkaa ay isqabsadeen gabadhiisa uu muuqaal ka duubay. Kolley sawirro ay ku wada jiraan ma soo qaadanayo oo waxa anugu kama shaqeeyo, balse Kayse waa nin weyn oo waxa weeye waxa wuxuu ku hadlay waa adiga arkay. Sidoo kale fanaanka Ilka Case Qays ayaan kaaga hayaa warbixin la yaab leh. Ilka Case Qays oo sheegay inuu u guuray Jigjiga oo uu noqonayo ganacsadan weyn oo uu noqonayo fanaankii ugu horreeyey ee ganacsada noqda. Waa Ilka Casoo ku sugan magaaladii Jigjiga ahayd ayaa sheegay inuu ka soo waxa weeyaan urursaday xamaamtiisii dalkii Maraykan ahaa. Niciima Shookarna waxaynu ognahay inay Maraykan ku sugan tahay. Horta si toosa ugama soo guurin, balse wuxuu yihi halkan hadda waxaanu imi inaan waxa weye ganacsiyo kala duwan aan ka furo magaalada Jigjiga. Waa inagii ogeynoo showgii uu ku qabtay hoyga Wiilwaal ee ay kasoo qayb galeen 20,000 ee qof ee lacagta 18,000 ee lacagta Maraykanka ah kor u dhaaftay uu ka ururiyey, oo weliba lacagaha 5,000 oo ka mid a uga deeqay dad abaaro ay soo saameeyeen. Waana fanaankii ugu horreeyey ee showgiisa waxa weeye intuu lacag ka helay ku taakuleeyey dad abaaruhu saameeyeen. Fanaaniin fara badan oo caan ah Soomaaliyeed ayaa maalmo walba caalamka ku qabta showyo kala duwan, iyagoo soo fushista lacaga aad u fara badan, balse ma aragno lacagahaasi meelay ku dambeeyeen. Si kale haddaynu eegno, marka horeba fanku gebigiisuba waa kulayl. Lacagta fanka ka soo xarootana fanaaniintu waxay sheegeen in ay tahay waxa weeye dab iyo raran laysku shiday oo waxa weeye markiiba ay sidaa ku baaba'do. Haddaba Ilka Case Qays oo waraysi duubaya ama gabadh ay waraysatay ayaa waxa ay hoos dhigtay su'aal aan laga filayn. Wuxuu yidhi, waxay ku tidhi, weligaa ma guursanaysaa gabadh kale maadaamaad u soo guurtay halkan? Wuxuu yidhi, haddaan ka maqanahay 100 sano Nimco Dheeman, oo ay weliba ku ammaareen waxa weeyaan ehelka Nimco Dheeman ay aadna ugu taageereen, iyagoo sheegay inay Nimco Dheeman heshay geesi waxa weeye u qalma, runtana u sheegay. Sidoo kale Nimca Shookar ayaa waxa weeye muuqaalo la yaab leh baraha bulshada kusoo baahinaysa, iyadoo oynaysa ayay goor dhoweyd muuqaal soo duubtay oo aada uga cabanaysa wiilkayse lagu magacaabo oo baraha bulshada caanka ah. Wiilkan ayaa gabadhan wax aanu afkiis afkayga aan ka soo bixi karin ku yidhi.
Kolley ninkaas waa nin weyn, balse ma wanaagsana inuu walaashii sidaa u galo, waayo gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed, mana wanaagsana iyadoo xanaaqsan muuqaal yaroo ay soo duubtay wax yaray ku tidhi inuu sidaas u galo may ahayn oo ceebaheeda uu bannaanka keeno. Waxaan kule ka mid ahow Xaqsoor.